Golaha Guurtida Somaliland aasaas ahaan waqtiyadii kala duwanaa la soo maray waxa ay lafdhabar u ahaayeen nabadeynta iyo odayeynta bulshada reer Somaliland, iyada oo Golaha Guurtida waxa ay qayb ka tahay xoreynta dalka, iyada oo ay kaalin weyn ku lahaayeen sida jabhaddii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM ay dalka u xoreyn lahayd. Haddaba Golaha Guurtida Somaliland oo muddooyinkaasi halkaas ka soo shaqeeyay.
Dagaalkaa hadda bariga ka socda ee labada beelood inagu kalifeen, madaxweynaha iyo dowladdiisuna howl badan bay qabtay. Isu soo dhoweeye wax waata bisha kowdeedana loo ballansanya. Ilaahay dagaalkaa haynaga qaboojiyo, Ilaahay dagaalkaa haynaga qaboojiyo. Dad dhexdooda ka dagaalamaya horumar iyo guul ma gaadha. Waar noo tudhaanu leenno, dadkiina u tudhaynina. Waxaanaan jeclahay ciddii ka qayb gelaysaana inay nimankan nabadda ku dirqido oo ku cidhiidhido oo ku karbaashto. Waanu ciddii madaxweynuhu u dirayna ka codsanay.
Goluhu waxa uu qabtay shaqo aad u badan oo Somaliland u horseeday inay guulo badan gaadho, iyada oo colaado badan oo xilliyadaasi jiray ay soo afjareen Golaha Guurtida Somaliland oo ahaa odayaal waxgarad ah oo aqoon u leh beelaha iyo sidii loo walaalayn lahaa.
Xasan Cumar ma jooga? Indhana waa jooga. Indho Xasan Cumarna noo warrama, labadiinuba noo warramo, jaac siyaadiya nooga warrama iyo ugaadhiyaanka ka ristinaya geeridu ma ilaa lix baa.
Jid baale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawacu ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex gelinkii hore dhintay iyo saddex gelinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin sa anigu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kala dhex galeen ayuu ku baxay. Nin jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena saddex ninoo jaacsiyaada ku dhintay, gelinkii dambena jid baale laba ninoo Nalay Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Nalaye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin. Gurmad kale oo u tegay oo ama dowladda ama shacabihina ma jirin.
Geeridu waa lix, dhaawaca Laascaanood yaalaana waa siddeed. Waxa kaloo iyana xumaatay arrintii Adhi Caddeeye loo fadhiyey Fiqishin iyo reer Cilmi, oo raggan dhintay reer Cilmi waa ku jiraa, reer Jibriille waa ku jiraa, dhaawacana way ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan lix caanamaal bay malaha maraysaa iminka. Nabaddii Adhi Caddeeye loo fadhiyey, raggii fadhiyey reer Cilmina way dhaqaaqeen oo iyana dee raggaa nabaddii hore Fiqishinne u fadhiyey ka kacay weeyaan. Sidaa uu kuu sheegayey, raggaa Buuhoodle ka yimi ee garaadada ee nabadda u ordayeyna gaadhaa la dhacay oo iyana waa jajaban yihiin, mid baa jajaban.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jireen lagu ammaanay dejinta xiisado siyaasadeed oo dalka xilliyo kala duwan gala iyo daminta colaado beelo walaalaha u dhexeeya, ayaa waxaa kaloo ay Golaha Guurtida Somaliland ay yihiin kuwo sare oo xeerarka dalka kaalin weyn ku leh, iyadoo ay mas'uul ka yihiin ilaalinta diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada Somaliland oo door shariifa ku yihiin. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaga duwan tahay Somaliland koonfurta Soomaaliya oo muddo dheer la daalaa dhacaysay colaado ragaadiye ay u maara la'yihiin, halka Somaliland golaha odayaasha ee loo yaqaano guurtida ay yihiin lafdhabarta ka dambaysa xiisadaha ka dhex aloosma beelaha walaalaha ay demiyaan.
Malaa waxaa ugu buuran dee dowladdu waa taa bari u baxday, madaxweynuhunbaa ka hadhay, wixii kale bilaa ku-xigeenkii waa kuwaa bari u baxay. Maalmahan ninka dhimanayaa Mid midba ha iska ahaadee, waa dhacdooyinkaasi waa jireen. Ilaahay ku soo guuleeye, u duceeyo, Ilaahay ha ku soo guuleeyo inuu hawshaa arrintaa inaga qaboojo.
Guddoonka Golaha Guurtida Somaliland oo ah rag odayaal ah, waayo aragnimo iyo gudinimo ku idishahay ayaa waxa ay ku dadaalayaan in ay golaha u hogaamiyaan sida ugu fiican ee uu ku gaadhi lahaa waxqabad la taaban karo.
Liiskii sidaan hore usoo sheegnay, guddida ka soo talinaysa muddo kordhinta golaha wakiilada oo uu soo codsaday madaxweynuhu isagoo cuskanayo qodobka 42aad dastuurka, si taladu u ballaadhaato loogana bogto. Liisku waxaa laga yaabaa inuu xajamkiisu ballaaran yahay. Waxaa ugu horeeya shirguddoonka golaha guurtida: Kow, Siciid Cabdullaahi Yuusuf, Axmed Daahir Jirde, Maxamed Maxamuud Diiriye, Cabdiraxmaan Axmed Aareye, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Cabdiraxmaan Qowlan, Axmed Xaashi Cabdi, Cali Maxamed Xaaji Huruuse, Axmed Yuusuf Sheekh Axmed, Cawil Cabdilaahi Caydiid, Axmed Muuse Obsiiye, Axmed Xaaji Cabdi, Saleebaan Garas, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdikariim Sheekh Cumar, Cabdikariim Sheekh Cumar, Jirde Saciid, Cabdulqaadir Aw Xuseen, Caydiid Axmed, Muuse Xaaji Cabdi, Xirsi Ciise, Maxamed Nuur Sugaal, Cilmi Cabdilaahi, Maxamed Yuusuf Cawaale.
Sida oo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa isaguna ah xildhibaan waaya arag ah oo guurtinimo leh, waana xildhibaan ruug cadaaya. Iyo guud ahaanba guddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa ah iyaguna odayaal u bisil siyaasadda iyo dhaqamada kaleba.
Waddada Ceergaabo wuxuu yidhi waa la hakiyey wasiirku. Hakadkaa la hakiyeyna waxa keenay bishii Rabadaan oo tayada shaqada la qabanaya ay ku adkayd shaqaalaha, waanu joojinay, iyo colaadii halkaa ka jirtay Ceel Afweyn. Labadaas sababood ayuu cuskaduu yidhi waanu hakinay, laakiin marka intaa laga gudbo waa bilaabaynaa shaqadii, waa qabanaynaa.
Taariikhda ayaa tan bulshada kala saartay, qaarna xusta wanaagooda iyo karaamadooda baal dahab leh ku qorta, qaarna bogga madow ee taariikhda gelisa. Golaha Guurtida Somaliland waxaa markhaati doon u ah in ay taariikhdu gelisay baal dahaba.
Xeerka iyo qorshayaasha ay dejiyeen Golaha Guurtida Somaliland ayaa ah qaar wax ku ool ah oo bulshada u horseeday isbeddello fiican oo dhinaca horumarka ah. Waa xeerar dadka iyo dalkaba u dan ah oo ka shaqaynaya danaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kartida iyo waxqabadka Golaha Odayaasha Somaliland ayaa waxa ay bulshada ka aaminsan tahay in ay guteen waajibaadkoodii shaqo ee ay u xilsaarnaayeen, isla markaasina sidii ugu wanaagsanayd ee bulshada u dan ah ay ugu shaqeeyeen.
Xeeldheerayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa ku tilmaama Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland gole ku guulaystay waxqabad oo dalka ka qayb ah, isla markaana kaalin firfircoon ka qaatay nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee curdinka ah.
Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in Golaha Guurtida Somaliland yahay gole dhaqan oo muhiim u ah ku dhaqanka iyo ilaalinta shuruucda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u yaala.